Waa habeen Khamiis ah, 20-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Gaalkacyo oo islaantii ilmaha yar ciijisay islamarkaasna dishay, laguna eedeeyey arrimahaasi. Maxkamad la soo taagay, islaantu way isdifaacday.
Saanaa iri, bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday, saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow.
Bannaanbax ayaa mar kale haweenka Gaalkacyo ay dhigayaan. Sidoo kale eedaha islaantan loo jeediyey caddaymo ayaa la socda.
Waa kana, waa kana, mudana guddoomiye garsoorya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda?
Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in maxkamadda dhegaysigeeda gobolka Nugaal oo Garowe caasimad ay u tahay loo wareejiyo. Sheekh ku teliyey in la dilo dadka dilka lagu xukumay ee xabsiyada ku jira. Nin lagu eedeeyey laba gabdhood oo walaalaha inuu guursaday oo isagana xaqiiqada u warramay. Amniga Hargeysa waxbaa laiska weydiinayaa iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay islaan loo haystay inay ilmo yar ciijisay islamarkaana dishay ayaa maanta dhegaysiga maxkamaddeeda magaalada Gaalkacyo ay ka bilaabatay. Arrinkan oo aad looga warsugayey ayaa maanta sidoo kale bannaanbax uu garab socday dhegaysiga dacwadda. Bal marka hore aan dhegaysanno haweenaydan ku eedaysan ilmaha yar inay dishay waxyaabaha ay isku difaacday.
Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacanteyda ii sidaa baan ku iri, gacanteyda ii sidaa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, alaayee gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta, labaa u geliyey. Soco, iga soo qabaysaan iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri haddaad ii timaadid oo tiraaheed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri, bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday, saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow.
Caddaymaha la soo bandhigay ayaa muujinaya gabadha oo la ciijinayo islamarkaana ay naf baxayso.
Waa kana, waa kana, mudana guddoomiye garsoorya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Jeedi.
Dhinaca kale banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo haweenka magaalada ay dhigayaan.
Saabiriin haddii gorgorta laga galo, Saabiriin haddii gorgorta laga galo, gabadha marka maxkamaddaa sida loo saaray in looga dhabeeyo, cadaalad la marsiiyo oo Saabiriin cadaalad hesho. Qofku waa dhintaa, kulli nafsi daaqatu mowt, waa inaan dhimanno waa loo qatay, laakiin gabadhaa la silciyey, waa dhimatay lama odhankee, silicday oo halkaa ku silicday, cadaalad inay hesho oo sidaa maxaan kuu sheegay siday u dishay intay marsiisay la mariyo, ilaa iyo intay la marisay, intay marsiisay bacahay madaxa u galisay, bac khafiifta iyo bacmadooda la iskugu daray, xarigga surka u marisay lagu daro.
Shaabuugga ay sheegtay loogu daray inta ay marisay in la mariso, aan xabad xataa lagu dhufan, inta ay marisay, inta ay marisay loogana yaray loogana dambeeyo. Sharciga Islaamka sidaasuu qabaa. Daga gabdhaha haddaan nahay oo gabdhaha Soomaaliya nahay oo gabdhaha Puntland nahay, waxaan u taagannahay Saabiriin cadaaladdeedaan u taagannahay, Saabiriin cadaaladdeedaan u taagannahay.
Waxaa sidoo kale jira in la soo jeediyey dhegaysiga maxkamaddan oo Gaalkacyo ka socota in loo wareejiyo gobolka Nugaal, caasimaddiisa Garowe.
Waxaan ku codsanaynaa maxkamadda Mudug ka wadata Nugaal ha noogu soo wareejiso. Waxaan kaloo leenahay gabadhaas Mudug, waxaan leenahay Puntland Garowe ha noogu soo wareejiso. Teeda kale waxaan leenahay gabadha yartaa silac bay martay, afku waa go'an yahay, meel walba waa go'an tahay, waa gabadh rajo ah, waa agoon. Rajanimo qofkii ku soo koray baa dareemi kara dhibka gabadhaas yartaa martay. Hadday gabadhaasu xanuunsan tahay ama ay wax qabto, ilmaheeda bay layn lahayd oy dili lahayd. Ilmaha yarkaa bac baa lagu ceejinayaa, waa la garaacayaa, ayeeyoy ha idilin bay leedahay, sida la arkay baa loo gelayaa. Annagu waxaan maxkamadda ku codsanaynaa inay cadaaladda gabadhaas yarta ah ay hesho oona lala sugin, oo maalinka gabadhaa la xabaalayo iyadana lala xabaalo baan ku codsanaynaa. Silac bay marisay.
Waa hagaag. Maandooriyo dhinacyo badan isugu jira oo kala duwan ayaa gacanta lagu dhigay. Qorshuhu wuxuu ahaa in magaalada Xudur lagu iibiyo. Kaniin ayaa ka mid ah sida la sheegay maandooriyahan la qabtay.
Marka markasta wali lana walaan ha isku dhaafoy, amniga walan dhamaayan, adina walmakiin taraayan, walaalada walan dhamaayan, iyaalka yaryaro an dareemane yalaka fasnaayahay, balaante yalaka fasnaayahay, magaalada dhibaato inkii jarta waliba lena ha isku dhaafoy. Shago kale ku badan gal korta, shaqada kale ku badan gal, adina saasa keen lena. Ciidamada amnigan wal kasto meel kasto yo rogaan dadaalkiisan dadaalan, ciidanka maasantiin dadaalka dara lan kastoo ka ganacsaw la argoon ha gobodoy.
Soomaaliya dadka isdilaya maalmahan way soo badanayaan, waxaana su'aal ay ka taagan tahay dadka xukunka dilka uu ku dhacay ee haddana xabsiyada ku jira. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo reer Galmudug ah ayaa ku talinaya dadka xukunka uu ku dhacay in si dhaqsaa loo toogto.
Waxyaalaha xikmooyinka ku sugan qisaasta waxaa ka mid a qofka qof dila in la dilo, taxqiiqu alcadaala. Horta marka koowaad in la xaqiijiyo cadaalad in la helo. Waxaa ku sugan radcu ljariima, jariimadan jariimada qatliga in laga hortago. Qofka kan dhibaatada geystay ee qofkan dilay markuu ogaado asagana in sidoo kale loo dilayo, lagu xanuujinayo, xumaanta waa ka joogaya. Culammadu markay aayaddaa fasirayaan waxay yidhaahdaan lianna alqaasida lilqatli idaa calima annahu idaa qatala yuqtal yamtanicu can ilqatl. Qofka dilka u socda hadduu ogaado hadduu wax dilo in la dilayo, dilka waa ka joogaya. Fayakuunu fiihi baqaa'uhu wa baqaa'u man hama liqatlih. Markaasaa meesha waxaa ku badbaadaya asagii oo markuu wax dil rabay asagii naftikiisii badbaado, wax dilila waa la dili lahay, dilki ka joogay, iyo ciddou rabay inuu dilo oo uu ka joogsado, labadiiba nolol ah soo baxays. Waxaa ku sugan ximaayatulmujtamac, dadka mujtamaca in laga ilaaliyo, dadku in amni istiqraar ku noolaadaana la rabaa, inay mawaddo iyo maxabo ku noolaadaan baa la rabaa. Dadka muslimiinta ilaalin baa ugu sugan dulmiga iyo dhibka ay dadku isku hayaan iyo fawdada dhacaysa. Mujtamacu wuxuu noqonaa mujtamac ilaashan.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa jiray nin lagu eedeeyey laba haween ah oo wada dhashay inuu hal mar wada guursaday. Ninkii bannaankuu yimid, wuu isdifaacay, xaqiiqada ayuuna ka warramay.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaa in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay, ay tiri waddanku dowladna male, dowladna male, maxkamadna male ay tiri, in maxkamaddaa la hor keeno, runteeda iyo beenteeda la caddeeyo. Annagu wixii igu waajibay diyaar baan la'ahay, ma garata. Hadda ka horna maxkamadda 10 jeer bay tagtay, ma garata. Marka waxaa weeye waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu ay soo qabato gabadhaa, wax allaale wixii sumcaddayda wax u dhimaya in maxkamaddaa la keeno, aanu ku kala baxno sifo sharciya. Horena waa u kala baxnay, ma garata. Arrintaasu ma jirto, waa been weeye, waxaas wax jira maaha. Qof islaama baan ahay, ma garata. Magaaladana maan joogin, dee dhagax baa laygu dilila hadday waxaas jiraan, ma garata. Wax hawshaa ka jiraa ma jiraan, waa been.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Hargeysa amnigeeda waxbaa la iska weydiinayaa, mana ahan markii koowaad oo dadku ay ka doodayaan xaaladda amni ee caasimadda Hargeysa.
Oo intii muddo ahaydba su'aalo liska weydiinayey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyo halkan ka dhawaajisay saddex arrin oo ay gacanta ku hayaan oo aan cidinla haynin. Kow waa tacaddiga carruurta, carruurta la tuuray iyo khilaafka qoysaska iyo xaafadaha dhexdooda. Saddexduba amnigay lafdhabar u yihiin, maaha wax amniga ka baxsan. Saddexduba waxay lafdhabar u yihiin amniga. Haddii ilmo yar la tuuro aynu ogaan weyno, dee amni ma jiro. Haddii khilaafka qoyska aynu halkiisa ku qaban weyno, dee waa nabadgelya darro qoyskii ka bilaabantay oo dibadda usoo baxaysa oo ballaaranaysa. Haddii maxay ahayday tacadiga carruurta ee maxay ahayday hooyadaas sheegtay aynu bilays iyo shicibba gacanta isugu geyn weyno, dee waa fidmo aynagu fidaysa weeyaan, oo iyaduna maxay ahayday waa dhibaato weyn. Intaa iyo in ka badan oo 10 jeer ka badan oon yaqiinsanahay inaynaan raggu waruhayn oo dumarku hayaan, waa uga mahad celinaynaa, waa inaynu ku ammaanaynaa. Wixii aynu kala qaban karnana waynu kala qabanaynaa haddii Alla yidhahdo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.